Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Raynaad. Waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybtii hore waxay noo joogtay meel xasaasi ah, waana bilowga sheekada oo aad mooddo inay aada u xiiso badan tahay. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa Raynaad ayaa markaas hadalkii qaadatay oo waxa ay tiri:
Adiga keliya i tus yarka dhulkaani iskale, hawshan aniga ayaa dhammaynaya, mana guursanayo haddaan doono, haddaan doonana waan guursanayaa.
Markii sidaasi lagu yiri ayaa Khadiijo intay ay qolka ila aaday igu canaanatay inaan Raynaad aan xal aan u helo oo aan caawiyo wax kasta ay nagu qaadataba. Waxaana Khadiijo igu tiri:
Marnaba Raynaad garabkeeda inaan ka baxno lama doonayo, haddii ay danta kuu qasabtay inaad xitaa aad qof u dishid.
Ma waxaad iga doonaysaa inaan raadiyo yar kale dhulkaas, kadibna aan ka codsado inuu Raynaad uu guursado?
Haa, sidaas ayaan kaa doonayaa. Mar haddaad aniga aad igu qancisay in aan ku jeclaado, Raynaadda waa inaad xal aad u heshaa. Ileen ninka aan aniga aan jeclahay arrin noocaan ah xal uma weyn karee, waayo adiga Saciidkii aan aqaanay ayaa tahay, oo inta aan kaa aqaana ayaa iga badan. Wixii aad qarinaysa Alla uun ayaa og, ee halahani xal ma u heli kartaa oo kaliya?
Gaclisa, hawshaan mid suurtagelaysa ma ahan, mana u malaynayo nin caaqil ah inuu ku fikerayo xitaa Raynaad inuu guursado.
Oo Raynaad maxay qabtaa? Waa gabar dhalinyaro oo qurux badan, aqoonna keliyana leh. Waxa ka dhiman inay iska dhaaftan waa xirashada dharkii hore ee qadiimiga ah. Markaas adiga ogaan doontid quruxdeeda heerka ila eg tahay.
Gacliso, aniga qurux kama hadlayo, balse iyada waa sidii sanam oo kale, wejigeedana wax tilmaam ah iyo dareena ma bixinayo. Waxay ku fiicnaan kartaa keliya in ay jenaraal ciidan ay noqoto.
Waan ogahay idinka nimankiina waxaad ka heshaan gabdhaha isku kiin qalqalloociya oo iswalaaqa. Dhibsa ma lahan, aniga cashirkaas siinayo oo wax badan barayo, balse adiga waa inaad qorshihii ninkan xalka u noqon lahaa aad degtid oo aad Raynaad aad usoo heshid qof munaasab ku ah oo iyada jeclaada, kadibna ay isguursadaan si ay riyadeeda ugu rumowdo.
Markaasi kadib hadalkii waxaa qaatay Saciid oo waxa uu yidhi: markaygii hore waxaan keliya xarbis iyo dagaal aan kula jiray Raynaad, balse haatan Khadiijo waa ay kusoo darsantay oo laba aag ayuu dagaalkii iga furmay. Aniga xaaskayga weligay waxay iga dalbatay kama aanan diidin, waxaana shaki ka qabaa inay jirta awood ku qasbi karaysa Raynaad inay hal dhoolla caddayn xitaa wejigeeda ay kasoo muuqato. Balse haddiiba Khadiijo ay ku guulaysatay inay hagaajiso shakhsiyadda Raynaad ee birta ah, markaasi rajo yar ayaan leeyahay. Waxaan ka dalbaday inay isugaan muddo aan ka yareen hal toddobaad si aan u raadiyay yarkii dhulka milkiyadiisa lahaa oo aan u hubsaday inuu yahay qofka keliya ee dhulkaani dhaxlay. Baaritaan kadibna waxaan soo ogaaday in yarkii isaga uu yahay mid dhallinyara oo doob ah, waxaasna uusan guursan. Waxaa kaloo la sheegay inuu ka shaqayn jiray ama uu kabalyeri uu ka ahaa mid ka mid ah hoteelada deegaanka ku yaalay. Markaas ayaan gudagalay inaan wiilkii aan kormeero, aan shakhsiyadiisa iyo wuxuu yahay aan daraaseeyo. Markii howshaas aan dhameeyey ayaan dejiyey qorshe, kaas oo ahaa haddii Raynaad ay yeesho suurtagelinaya in guul weyn ay ka gaarto, waayo macluumaadka aan Xasan aan kasoo uruuriyo oo aan ka haya ayaa waxa ay kaga filnaayeen ama ay kaga filan yihiin Raynaad in isaga oo dhan ay la wareegto howsheedana si fudud ay u fushato, gaar ahaana haddii yarkay uga sheekaysatay inay tahay gabar taajirad ah. Muddo saacad oo dhammaystiran ayay igu qaadatay inaan qorshahayga aan u sharaxo Khadiijo tallaabo tallaabo kasta, halka iyadanay aad ay ugu hesho qorshaha si degan ay u dhegaysanaysay. Ayada oo la dhacday markii sharaxaaddii aan dhameeyena waxay igu tiri:
Tuug la qabta ayaa tahay Saciidow, anigana ma qorshe noocan oo kale ayaa jaceylkaaga iigu abuurtay?
Hal daymo oo indhahaada ayaa igu filnayd in qalbigayga uu jacaylkaada la gariiro. Marka maceeb baa inaan anigana qorshe dego si aan adigana qalbigaaga aan u xado. Xilligaani waxaa la gaaray xilligii Raynaad aan u sharixi lahayn qorshihii aan soo degnay, kadibna aan tababar aan ku siin lahayn. Markaas ayaan bilaabay inaan Xasan aan uga sheekeeya meesha uu ka shaqeeyo, habdhaqankiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Markaas ayaa iyadana waxaa laga doonayaa inay qorshahani ay fuliso, weliba ay ku fuliso muddo dhowr bilooda. Ka hor inta aysan hadalkii aanan dhammayninna waxaa iga soo dhex gashay iyadii oo leh:
Guurku ma wuxuu u baahan yahay qorsho? Adiga keliya isaga ii gey, aniga arrimahayga habaysanaye.
Markaas ayaan waxaan bilaabay inaan u sharaxo dadkay u baahan yihiin inay isbartaan marka hore si kalsooni u dhex marta, anigoona u sheegay in laba qof aanay is aqoonin aysan isku kalsoonaan karin, sidaasi awgeedna aan u diyaariyey qorshihii ay ku heli lahayd kalsoonida Xasaan. Khadiija ayaa markaasi Raynaad la hadashay oo waxay ku tiri:
Raynaad, Siciid qorshihiisa waa heer sare, isaga ayaana raacaynaa. Sidaasi aaweed si qorshahani u guulaysto, marka hore waa inaan dhar cusub oo adiga kugu habboon aan kuu soo iibaynaa maanta, oo suuq ayaan isku raacaynaa. Dharkayga waa nadiif aniga.
Waana dhar igu habboon, mana loo baahna inaan maalka aan ku beerdareeyo ama dhaqaalaha si aan dhar kale aan usoo gato. Balse haddii isaga uu guursanayo dharka waa gooni. Raynaad, xabiibtii dhegeyso, haddii aad doonayso inaad guurkaaga aad dib aad u heshid, waa in aad qorshaha Saciid isaga uu degay aad qaadataa. Weliba siday wax kugu suurtagelayaan waa sidaas.
Khadiijo markii sidaasi ay tiri ayay Reynaad cabbaar intay aamusta. Anigiina waxaan bilaabay inaan qorshihii aan u sharaxo, kaasi oo ahaa in Xasaan aan meel shishe aan ka tusiyo si ay marka hore wejigiisa u aragto una ogaato qofka uu yahay, kadibna ay degto hoteelka uu ka shaqeeyo. Markii subaxii iyo wakhtiyada cuntada la gaarana ay ku dadaasho in ay fadhiisato miisaska maqaayadaha hoteelka ee Xasaan uu ka adeego, si ay ugu suurto gashay inay isbartaan oo ay u dhowaato. Kulankii koowaad wuxuu ahaa inay u dhoolla caddaysaa, sidoo kalena magaciisa ay weydiiso. Haddii sheekada kadibna uu halkaasi uu ka furfuro hore aysan ka gelin, intaasina ay ku koobnaato. Markii ay quraacda dhammaysata oo ay baxaysana miiska ay u saartaa dhowr doolar, waayo kabalyeeriga wuxuu aad u jecel yahay macaamiisha deeqsiga ah. Habkaasi markii xilligii quraacda ay samayso waa inay xilliga qadadana sidoo kale ay samaysaa. Qorshahaasna ay wadaa muddo maalmo ah ilaa ugu dambeyntii uu isku dayo inuu kasoo agdhowaado iyada. Markaasina waa in ay ka dalbataa in uu wareeg dalxiis ah loo kaxeeyo, maadaama uu ka mid yahay dadka deegaanka. Haddii ay hesho fursadna waa inay si sarbeeba u dareensiisaa in iyada ay tahay gabar taajirad ah oo hanti badan leh, sidoo kalena deegaankan jeclaatay. In ay sabarto iyo in ay nidaamkaasi marnaba aysan ka leexan waa sirta guusha qorshahan. Kadibna aniga ayaa si kadisa iyaga oo ay isla joogaan ugu tegaya, waxaana isbarayaa Xasaan, kadibna doorkayga ayaan ka qaadan doonaa si aan isugu soo dhoweeyo labadooda oo ay is-aaminaan isna guursadaan. Sharxaadaasi markii aan u dhammeeyey Raynaad ayaa madaxii ay ruuxday, wax hadal ahna ima aysan dhihin oo shib ayay iga tiri. Markaas baan Khadiijaan u tegay in ay dhankeeda ay tallaabadeeda qorshaha ay u qaado oo ay gabadhaani sida sanabka oo kale la moodo ay u beddesho qof furfuran oo bashaasha. Maalintii xigtay sida qorshaha uu ahaaba waan wadnay Reynaad si aan Xasaan aan kor aan uga soo tusno oo ay u aragto. Markii aan gurigii dib ugu soo laabanay ayaan kula kaftamay inay nasiib leedahay maadaama Xasaanka guriga leh uu yahay wiil aad u qurux badan. Markaas bay iigu jawaabtay,
Oo quruxdiisama waxay ii boobsiinaysaa inaan dhaqso aan dib ugu laabto guriga qoyskeenna.
Waxaan ugu jawaaba ayaan gara waaya. Markaasi kadib ayaan iska aamusay. Raynaad dhankeedii markii gurigii aan kusoo laabanay waxay bilowday inay boorsadeeda ay xirxirato si ay hoteelkaasi been abuurka ay u degto, balse aniga Khadiijo ayaan isku daynay labadeennaba inaan u sheegno inaan qorshahani aanan ku degdegin, balse go-aankeeda waa ay qaadatay. Waxaanay u muuqatay qof aanan bahaynin waqti aad ee usii dheer oo ay ku beerdarayn karayso waxyaabaha annaga aan qorshaynay. Waxa keliya ee nooga furnaana waxay ahayd inaan kula sii dardaaranna in qorshaha aan degnay ay ku socoto oo aysan ka leexan marnaba. Aniga waxaan khibrad weyn aan u lahaa howlaha dalxiiska. Waxaa kaloo aan ogaa in shaqaalaha hoteelada aysan jecleen ajaaniibta kibirka badan ee isla weyniga uu ku jiro, waayo waxaan habdhaqan xumo iyo dacwo joogta aan ahayn kalama aysan kulmi jirin. Balse tolow xaalkeeda siduu ayuu noqon doonaa Raynaad marka ay kulmaan? Raynaad ayaa markaasi waxaan u kaxaynay hoteelkii. Markii aan kasoo laabanay ayaan Khadiijo ku canaantay inaysan waxba aysan ka bedelin qorshihii aan Raynaad aan uga degnay oo ahaa inay ka dhigtay gabar furfuran, balse waxay igu qancisay in ugu yaraan ay u iibisay dhar cusub oo moodeelkii ugu dambeeyey ahaa, sidoo kalena boorsada ay u gelisa make up ay isku qurxiso oo Raynaad qorshaha dhankeeda ay ka fulin doonto. Saciid iyo Khadiijo habeenkaasi waa ay seexdeen iyaga oo rajeynaya in Raynaad qorshihii la dejiyey ay fuliso. Subaxii markii la gaaray ayay Raynaad hurdadii ay ka kacday oo ay suuligii ay gashay, iyada oo mayrasho ama qubays u gashay. Musqul waasac ah ayay heshay. Kadib markii muddo toddobaadyo ah ee halkaasi ay ku joogtayna waxay degaysay qorshaheedii. Markii dharxirashadii la gaaray ayay soo xiratay dharkii caadada u ahaa, iyadoo u jihaysatay dhankaa iyo hoolkii maqaayadda ku yaalay. Kaas wuxuu ahaa dharkii horey loogu yaqaanay. Waqtigii meesha ay tagtay wuxuu ahaa xilli hore oo aan la gaarin waqtigii quraacda. Sidaasi awgeed maqaayadii dad badan ma aysan joogin marka laga reeba koox shaqaalaha maqaayadda ka tirsanayd. Raynaad ayaa markaasi inta kursi meesha yaalla ku fadhiisatay waxay u yeertay mid ka mid a shaqaalihii maqaayadda, waxaana ay weydiisay haddii quraacda aanan cunin lacagtiisa ma waxaa laga jarayaa lacagtaan hoteelka ku deganahay. Shaqaalihii ayaa ugu jawaabay quraacda waxa ay qayb ka tahay qiimaha aad hoteelka ku degan tahay, balse ma ogey in qadada ay xisaabtaasi qayb ka tahay.
Haddii sidaasi ay tahay, caano badan ii keen, in aan cabo ayaan doonayaaye, marba haddii aan ku qasbanahay inaan dhiibo lacagtii shay aanan doonaynin, ayay hadalkeedii sii raacisay Raynaad. Waxaa weli ka muuqanaysa inaysan reer magaal rasmi aysan noqon, waayo hoteel kasta oo la dega sida caadada dunida ah quraacda hoteelka ayaa lagu leeyahay, balse qadada waa jeebkaada. Kabalyeerigii ayaana Raynaad ka tegay, balse shaqaalihii dhexdooda waxaa si degdega ay ugu faaftay inay jirto gabar hoteelka degan oo gorgortan kula jirta shaqaalaha si looga reebo lacagta quraacda. Dhanka kalena Raynaad dhankeeda waxba ma aysan ku mashquulin ee waxay indhaha la sii raacday shaqaalihii maqaaxida joogay, iyada oona Xasan ka dhex raadinaysay. Waxaanay aragtay isaga oo miis kale u adeegaya. Markaas ayay kabalyeerigii u dhowaa intee wacda ka dalbatay inay ugu yeero Xasaan. Xasaan maalintaasi aad ayuu u niya jabsanaa, wuxuuna dareemay in mas-uulka dalxiiska uu khiyaanay, maadaama xilli dambe uu ka reebay inuu u raaco koox dalxiisayaal ahaa oo uu khidmeeyo si uu lacag fiican halkaasi uga soo helo. Balse shaqaale kale ayaa lagu bedelay midaasi oo Xasaan ka niyajibisay, maadaama kooxdii dalxiisayaasha ay ahaayeen dad aad u wanaagsan, sidoo kalena deeqsiyaal ahaa. Bal aan aragno Xasaan iyo Raynaad wixii kala qabsaday. Waxaan dareemayaa cara aad u xoogan, aniga oo mararka qaar xitaa qarka u saaran inaan u jeesto dhanka iyo maamulaha oo aan wejiga aan uga qayliyo kuna tilmaamo inuu khiyaanoolo yahay, balse si dirqi ayaan caradeydii ku xakameeyey. Anigoo mawjadaasi isaga dhex jira baa waxaa ii yimid yar aan saaxiibo shaqo wadaag ahayn, waxaana uu farta igu fiiqay gabar ajnabi ahayd, isagoona ii sheegay inay ka dalbatay inuu igu yeero oo iyada ay doonayso. Balse aniga hadalkiisii waan iska dhiga tiri, sababtoo ah been abuurka noocani oo kale caada ayay inoo ahayd shaqaalaheena inaan isu tilmaano kuwo been ah oo inoo yeeraya. Inkastoo sheekada aysan been aysan ahayn oo aniga aan moodaya, waxaan bilaabay in aan gabadhii aan kor aan kala socdo oo aan kormeero. Markaas aniga oo eegaya ayay aragtay, waana ii gacan haatisay oo waa ii yeertay. Dharka ay wadato waa dharka duqowshinka xirtaan ama dadka waayeelada ah. Waxay iila muuqatay ugu yaraan 40 jir, balse waxaa markii aan u dhowaaday aana arkay inay tahay gabar 20 sano jir ah, xitaa laga yaaba da'daasi inaysan gaarin. Waxaan isweydiiyey maxaa ka dhigay ama ku sababay inay dharkaani ay xirito. Waxaa qasab iigu ahayd inaan la hadlo, waxaana si fiican aan u qaanin luqadda Ingilishka, gaar ahaana wixii cuntada ku saabsan. Markaas ayaan inta gacmahan u laabtay una dhoolla caddeeyey ku idhi, "Maxaan ku qabtaa, madam?" Wax dhoolla caddaynaya ima aysan muujinina, waxay igu jawaabtay:
Aniga waan garanayaa Carabiga, sababtoo muhiim ma ahan inaad Ingiriisi igula hadasho. Marka aad shaqadaada soo dhammaysato, igu imow qolka lambarkiisu yahay 23, kuna yaala dabaqa afraad ee hoteelka, waayo aniga arrin muhiima ayaan kaa leeyahay. Waana mahadsantahay, haataana shaqadaada ayaad kusii laaban kartaa.
Shaki ayaa igu abuurmay markaasi kadibna waxaan bilaabay maskaxdeyda inaan dib aan ugu soo celiyo wixii iga dalbatay. Luuqad Carabi ah oo nadiif ah lana fahmi karaya ayay igula hadashay. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay, waxaan doonaya inaan hubsado haddii ay dhab ay ka tahay inay iigu yeerayso sariirteeda iyo haddii kale. Waana wax dhacda in qof dalxiisa uu shaqaalaha qolkiisa ugu yeero si uu waqti ula qaato. Aniga xitaa horey dad noocaasi oo kale waan u arkay, balse weligay ma aanan arkin qaab noocaani ah oo toos la isugu yeerayo. Markaas ayaa waxaa i galay dareen ahaa in dhammaadka sheekadaani ay macaan doonto, waxaana gudagalay inaan gabadhii indhaha aan la raaco si aan bal aan u suuraysto jirka ay leedahay ee qadiimiga ay ku qarinayso, iyo haddii ay u qalantay inaan shaqadeeda halis aan u geliyo oo aan qolkeeda dhuumashaan ugu tago, maadaama sharciga shaqada uusan noo ogoleen inaan booqashaan ugu tagno qolalka macaamiisha, haddii nagala helana arrintaasi shaqada lagu weyn karayo. Gabadhii ayaan indhihii la sii raacay aniga oo kor iyo hoos jirkeedii eegay. Markii aan indhaheedii iyo kuweygii isku dhaceenna wax dareen ah waan ka waayey. Indhahayga xitaa dareen la xiriira qaabka aan u fiirinayo kuma aanan arkin. Cabbaar markii aan fiiriyay ayay igu tiri:
Si qaldan ayaad ii fahamtay, sidaas awgeed muhiim ma aha inaad qolkayga aad igu timaado, balse waxaan kugu sugayaa hoolka hoteelka si aan uga sheekaysano halkaasi markii shaqadaada aad soo dhammaysatid.
Hadalkaasi markii ay tiri xoogaa yar oo xishooda ayaan dareemay, maadaamaan si caadi aan u fiirinayay iyadana aniga oo u malaynaya inay sariirta igu wacanayso oo ay doonayso inaan waqti la qaato. Mana aanan helin xitaa hal xaraf oo jawaab aan uga dhigo, balse waan u dhoolla caddeeyey, kadibna shaqadeydii ayaan iskaga sii laabtay. Gabadhii dhowr daqiiqo kadib maqaaxidii ayay ka baxday, waxaana ay fadhiisatay hoolka hoteelka iyada oo bilowday inay akhrisato buug meesha yaalay oo ay isku sii mashquulinaysay. Aniga mar walba oo aan fursad aan helana waxaan eegaya dhankeeda oo dhankii ay fadhiday ayaan fiirinaya si aan u hubo in weli ay joogtay haddii kale.
Wuxuu waqtiga isguraba waxaa ii dhammaaday saacadihii shaqadayda. Markaas baan intaan dharkii iska bedelay u jihaysta dhanka iyo hoolka hoteelka, sidoo kalena dhammaan shaqaalaha mamnuuc ka ahaa. Markii aan u dhowaaday oo ay aragtay in ay buuggii ay akhrinaysa iyo dhinac intee iska dhigtay, waxay ii tilmaamtay inaan agteeda aan soo fadhiisto. Markaas ayaan ka aqbalay. Gabadhaani ma aanan arkin qof ka aadaab iyo asluub badan. Qaabka ay u fadhiso, sida ay kuula hadlayso iyo wax walba oo iyada ku saabsan asluub wanaageeda ayay tilmaam ka bixinayeen. Dhowr daqiiqa ayaan meeshii aan fadhiyey, wax hadal ah ima aysan dhihin, iyada oo dhankayga soo eegaysay, halkana iyada aan aniga isweydiinayo, tolow maxay kuu sheegi doontaa? Aamuskii markii uu dheeraaday kadibna waxna aanan isweydiinin ayaan ku idhi, xaggee baad igu baratay?
Shalay ayaan albaabka hoteelka kuga arkay.
Gartay, maxaan kuu qabtaa oo haatan aad iiga baahan tahay?
Waxaan doonayaa inaan isguursanno ee arrinkaasi ma ka wada hadli karnaa?
Markii horeba waa ii caddeed in sheekadaani ay been abuur ay tahay, taasi oo aniga la iila maagan yahay, sidoo kalena shaqaalaha maqaaxida ay ku caawiyeen middaasi. Ayadana waxay iila ekaatay qof atariisho ka ah arrimaha been abuurka, balse mar kale ayay isla su-aashii iigu soo celisay. Shaki weyn ayaana igu abuurmay. Waxa shaki igu abuurayna waxay ahayd sida dhabta ay u hadlayso. Markaas ayaan ku idhi, kuma fahmin ujeedkaada guurkan ka dambeeya, maxaad kala jeedaa?
Waxaan doonayaa inaad i guursato si aan deegaankan qariib aan ugu noqon.
Waa hubaal in gabadhani aniga igu jeesjeesaysay kadib markii ay si kasa dareenka iyo tilmaamta wejigeeda u xakamaysay si ay qof run ahaan u hadlaya isaga dhigto, si aanan kaftankeeda aan u fahmin, balse kama aanan waaline, waan la sii waday sheekada oo waxaan ku idhi, maasha Allah, sharaf ayay ii tahay inaan guursado qof wanaagsan oo adiga oo kale ah, balse soo ma habboona marka hore inaan isbaranno?
Magacayga waa Raynaad, waxaadna iigu yeeri kartaa Raani. Markaan isguursanana waxaan haysanaa waqti badan oo aan isku sii baranno.
Waa laba mid oo keliya midood, mid saddexaadina ma jirto. Tan koowaad, in qofkaana ajnabiga ah aniga inuu igu jeejeesayo weliba si xirfad leh. Tan labaadna inay tahay qof waalan misna wareersan. Balse laba kolba sheekadan sii wadisteeda waaba mid ila macaanaatay. Markaas ayaan ku idhi, ma ogtahay in nolosha guurka deegaankeenna ay aad ay u adag tahay?
Waxba ha ka welwelin, aniga xitaa waan ad adkahay.
Xaaska waxay dhalaysaa 10 carruur ah, waxaana laga doonaya har iyo habeen in carruurtaasi ay xanaanayso.
Carruurtaasi soo carruurteyda un ma ahan. Waa inaan ilaashada carruurteyda oo aan xanaanaystaa.
Waajibaadka xaasaska ee deegaankaani laga rabo way badan yihiin.
Waxaan awoodaa inaan istabaro oo aan noqdo dumarkiina oo kale.
Markii sidaasi ay tiri ayaan doonaya inaan nolosha guurka aan u xumeeyo, anigana nolol aanan ku jirin deegaanka iyo wax kaloo aan laga aqoon ayaan ka sheekaynayay. Deegaankeenna dumarka waa inay aroorta ay kacaan oo ay raashinka ay kariyaan, kadibna lo'da iyo ariga ay soo lisaan, kadibna ay ariga ay raacaan. Sidoo kalena waxaa laga doonayaa inay beerta ay falaan oo ay wax u noo beeraan, digaagga inay quudiyaan, sidoo kalena baydhka ama ukunta ay dhalaysana ka soo aruuriyaan. Intaasi waxaa usii dheer tarbiyeenta iyo ilaalinta ilmaha, sidoo kalena shaqooyinka guriga iyo tobaneeyo kale oo howl ayaa laga doonayaa. Sidaasi markii aan ku dhahayo waxaan islahaa ugu yaraan in dhibkaasi meesha yaalla ay ka cararta ayaa laga yaabaa, balse waxay iigu jawaabtay,
Waxaan awoodaa inaan sameeyo wax walba oo ay dumarkiina ay qabtaan iyo weliba ka badan.
Hadalka aan ku dhahayo iyada wax yaaba kuma abuurayo, way degan tahay, si caadi ayay iigu jawaabaysaa, waxaana iila muuqatay qof si dhaba u hadlayso. Markaas ayaan haddana inta aan shuruudihii kusii adkeeyey waxaan ku idhi, waa inaad islaamtaa ka hor intaanan isguursan.
Waan ogahay midaasi, waana qisanahay inuu Allah mooye alla kale uusan jirin, Maxamedna uu yahay rasuulkiisa, sidoo kalena aan muslim ku noqonayo. Sidaasi haddii aan idhaahday wax walba oo shuruudo ahna waa diyaar bayaan u ahay.
Islaamku waa qalbiga keliya, in afka shahaadada laga qirto ma ahan, soo ma ogid?
Haa, laakiin ma waxaa jirta hab aad ku ogaan kartid waxa qalbigayga ku jira, Xasanow?
Maya, balse islaamku wuxuu rabaa ku dhaqmid. Tusaale, ragga waxaa mamnuuc ka ah inay timahaada ay arkaan, markaasina waa inaad qarisaa.
Waxaan soo iibsanayaa khamaar madaxa aan ku daboosho, timahayga waan qarinayaa. Maxaa kale oo jira ii sheeg, Xasaan.
Qaabka ay carabiga igu hadlaysa iyo sida dhabta ay ugu hadlaysa shaki badan ayay igu abuureen, balse weli ma aanan qancin oo waxaan ku idhi, haddii aan ku guursado waxaad ii noqonaysaa khaadimad.
Khasaan, erayadaada wanaaji. Aniga qofna qaadimad uma noqonayo, balse waan ku koolkoolin doonaa, adigana sidoo kale waad i koolkoolinaysaa. Naxariis ayaan iskula dhaqmaynaa labadeennaba.
Markaas ayaan dareemay in xoogaa kaftanka ay ku xeel dheer tahay. Kadibna inta aan raalligeli ayaan ku idhi, adiga waxaa tahay insaan jilicsan, nolol macaanna u bartay, marka nolosha ad adag marnaba kama heli doontid.
Haddii aan ahay qof jilicsan, miyaadan i guursan karin marka?
Laakiin sooma habboona marka hore inaan qoyskiina aan isbarano oo aan kaa doonto.
Oo ehelkayga miyaad guursanaysaa, Xasaan?
Maya, balse aniga waxaa waajib u ah in uu jiro qof ehelkaaga ka mid ah goobta arooskana uu yimaado, goobjoogna uu ka ahdo.
Haddii sidaasay tahay, soo bax, soo raac, qoyskayga mas-uulka ah ayaan kusoo barayaa isla haddana si aad ii guursatid.
Markii sidaasay iigu tiri ayay kacday, iyadoo gacantii iigu tilmaamtay inaan raaco. Waxaan u jihaysanay dhanka iyo albaabkii hoteelka, iyada oo laamiga iiga sii gudbisay. Anigiina waan raacay, waxaana doonaya inaan soo ogaado cutubka xiga ee riwaayadan. Muddo rubac saaca ayaan soconnay ilaa aan kasoo galnay xaafad isku raran ah, iyadoona ku leexatay mid ka mid a guryihii xaafadda. Markaas ayay intay ay iridii garaacday, waxaa albaabkii naga furay nin da'da afartanaadka ku jira, kaasoo markii uuna arkay annagoo isgarab taagan oo isla soconno aad u yaabay. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee sheekada Raynaad. Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaa tarjumay, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona.